Ninka la yidhaahdo Sanyarow, ninka la yidhaahdo kii dheeraa maxaa, Cismaan Dheere, Cismaan Caluuqow, ninka la yidhaahdo isheeg Cabdi Xoosh, muxuu ah, Cali Xooshow, ninka la yidhahdo warisoo tiriya de wixii lix bay ahaayeen dad baabaa oo meesha geey. War bal kiinee wasiira marka hal wasiir buu ilaa Xasan lix wasiirna siin maya annaga Maxamuud Saleymaane kiinee wasiire. Dad Puntland maxaa haysateen? Dalka maxaa ku iibsateen? Gabadha i tiri ii horumari lacagta dhilada ah miyaysan idinka aqal badnayn maanta? Xasan ifanba hadduu lixdiinaa mid ka dhigo wasiir, wuxuu ka dhigayaa hal shakhs. Shanta kale maxaa u naf? Shanta kale maxaa u naf? Kuwaasina waa xildhibaanadayada. Xataa dhilla ma oran karo, dhilladu sharaf bay leedahay, sababtoo aqlana way leedahay. Waa midda bahalkaystay gaagaab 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 bay xasuus gaagaab gaagaab. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Odayga gaagaab ahaa iyo odaygii dhabancad ahaa oo maalin dhowd inta hadlay odayaal waaweyn iska dhigay. Odayaashu toban toban kun oo doolar xalaa loo yeeray. Xogta anaa idin siinaya, xalay baa loo yeeray labada oday, toban tobankooda loo dhiibay. Gaagaab oo saaka kaamirada wax soo qabato saa gacan xataa asagu gaagaab waa aqalow aqalow, xataa meel baas buu soo fariistay oo ummaddu horteedu soo fariistay oo kursi hore soo fariistay. Odagu kursigaa horaa ka khaldamay, kursi khaldan buu fariistay, laakiin waa reer magaal. Saasuu gacan galaa tusbax musaa inta iyo tusbax musaa waa ismaahiye saayi. Maanta weydiiye waxaa walaal gaagaab, walaal maxaa kugu dhacay? Sida habeen hore lalahayd si war anu gacan ma taagin saana maxaa taagtay? Si walaadee tusbaxoo iga dhacay, tusbaxa oo dhulka iga dhacay baan yabaynaya. Waxaa lahaa war ninkii la haameeyo, war ninkii la haameeyo, gacan saasay igu taagnay. Inna lilaahi wa inna saan u qoslay maanta. Saan maanta u qoslayay waa fud adee tusbaxa yabahinayay, tusbax baan kor u taagayo nin meesha uga tegay. Isku soo duub, Puntland caawa waxay qaadanaysaa nuclear option. Waa ciwaankayga ugu dambeeya. Nuclear optionkaasi muxuu yahay marka? Puntland dastuurkeeda waxaa ugu qornaa, kan Soomaaliya xataa ku qoran, haddii xaalku ay fahmi weydo, la kala boodo, la kala shakiyo. Waa la kala shakiyo maqash, ciidankaasi waa kala shakiye maqash. Haddii la kala shakiyo, inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda iyo xeerarkeeda ayadu ay samaysatay, inay Puntland ku dhaqmayso shuruucda ayadu ay dejisatay, inay Puntland u dhaqmayso si dowlad madaxa bannaan. Hore aan idinkugu sheegay, mar ma ahayn oo laba jeer ma saddex ma ahayn, reer Puntland intaan la hadlay. Horta waxa Isaaq gartay baanu garan weynay, ogaada, waxa Isaaq gartay baanu garan weynay. 30 sano Isaaq halkaa taagan yahay, annagaa lagu haysano ku dhegan, annaga Daaroodala ku dhegan oo lagu haysano, kuma dhegi karo Xamar, annagaa ku dhegan oo meel ka soo xirnay. Waxaan garan weyna waxa ay garteen. Waxay og yihiin meeshaan nimanka jooga ee maafiyada ah ee Xasan iyo kooxdiisa iyo wixii la halmaala inaan waxba lala yeelan karin bay ogyihiin, inaan waxba lala yeelan karin bay ogyihiin. Xamarnaba maalin kasta in qof maafiya inta soo fadhiisto deegaanka iyo dadka degan iyo qabaa'ilada deganba magacooda ku ciyaaro waa wax aada looga naxo. Laakiin nimanka Isaaq been ii sheegmayo, waxa ay og yihiin dad wax lala yeelan karo inaysan caasimaddu marti u noqon karin oo caasimadda aysan. Waad arkaysin, tusaale siinaya, odayaal buu ka hadalsiinaya Xasan. Maxay leeyihiin? Waa Abgaal, waa Abgaal. Maxay leeyihiin? Xataa waxay garan laayihiin. Waxaa arkay ayagoo Murursado caayina arkay, ayagoo Habargidir caayina arkay. Maxay leeyihiin? Aree arey arey, Xasan gus waaye, inaan labadii xiniyood noqonaa la rabaa. Arey, Xasan gus waaye, labadii xiniyood inaan noqonaa la rabaa. Dad noocaasa oo cawaana oo qabyaalad lagu shubay oo aan Soomaalinimo u jeedin oo u jeeda in Xasan cunan leeyahay, waxaan idinku xaabsada, wax kasta qaata, agaasimayaal, safiiro, xilli muxuu ahaa, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal, ambaasitooro, saraakiil, wax kasta anaa idiin soo dhiciyay qaata inuu leeyahay. Waxaa daawanaysaa habeen dhaweyd, waxaa arkaysay shiikhoodii ugu weyn, Sheekh Cali Wajiis, anna Abgaal, cod baa laga soo qarxiyey. Annaga culummadayadu.
Wa diin iyo bay ku mashquulsan yihiin. Waa shiikhi ugu weynaa ee Abgaal. Muxuu ka hadlayay? Habar Gidir buu caayay. Habar Gidir waa qabiil tolkiis buuraha waxaa magayaan xamabaana ka saaraya oo xil ka dooday. Maanta Xasan saaxiib bay yihiin, waa hoos fadhiya, waa la taliyihiisa arrimaha diinta weeye. Maxaa kalifay? Xasan taladii waxkii buu qaatay. Habar Gidir waa la moosay. Habar Gidirtii halkaan ay taallaa hadda. Murursade cag baa lala dhacay, Habar Gidir cag baa lala dhacay. Unuka Abgaal, Abgaalkuna sida inta markaad fiirisid dadku tusaale baan siinaya, tusaale baan dadku markay yihiin maarata bini aadamku waa labo. Bini aadamku ama Soomaalidu bini aadam oranay, Soomaalidu waa labo. Soomaalidu waligood furin joog oo colaad joog bay ahayd. Dadka waxaa jira marka dad weligaa dadka caloosha degan, caloosha deegaankoodu caloosha yahay ama aan cadow shishe is arag, inta badan ma caqli badna dadka. Laakiin furimaha degan waa dad active ah oo yaqaan kan u dhow xigtadiisa, nacabkiisa iyo adyaala ku roo yahay iyo walaalkii kala garanaya wey. Abgaalku marka waa dad calool degan wey, calool. Hawiye isa kala aqoon, Daarood isa kala aqoon, dadkii buu cadow ka dhigtay. Waa kuwa Abgaal la caayo, Habargidir la caayayo. Degmooyinkii oo dhan Habargidir waa laga wada cayriyey. Muxuu ahaa Murursado sidoo kale. Annaga Habargidir, annaga Abgaal, annaga Abgaal. Ogow, dadka waxaa samaynaya caqli ay leeyihiin kursiga kuma fuulin. Hadda idin sheegay, tusaale baan siinay, caqli ay leeyihiin kursiga kuma fuulin. Abgaal kursiga waxay ku fuuleen laba reer oo lugaha islahayo isla degaya, laba reer oo lugaha ishaya oo isla degaya. Waa labadee? Waa Habargidir iyo Majeerteen reer liyaa ama Harti amaandho oo isla degaya oo kursiga isku diidan baa waa doqonkaa nasiibka leh buu dhexdooda ka helay. Tii baa kalifaysa inuu saaro marka. Laakiin talooyinkaas dib baan looga shaqayn doonaa, dib baan looga fakari doonaa. Dastuurku caasimadda Soomaaliya ayaan sii ahaan karin Muqdisho markii saan loo dhaqmayo. Xasan oo maanta shaatiga aad tolanaya ayaan sii fadhiyi karin. Runtaan isu sheegay, runtaan isu sheegay. Dastuurka maanta Xamar lagu tubay Puntland ka shaqayn mayo, Somaliland ka shaqayn mayo. Intaa waxaa sii dheer, maamul goboleedadii Soomaaliya dhammaantood wax soo dhoweeyey ama qoraal hoos saaray ma jirto. Waa idin sheegay, Xasan hal sano u tashay, ayagana waagii waatuu u sheegay hal hal sano ay ku darsoomayso doorasho, hal hal sano inuu ugu darayo waa kii u sheegay. Ma aaminsana laftigoodu, mana doonayaan wax fashilmaya maanta inay dhinac raacaan. Haddana ma doonayaan inay ayagoo doorasho u soo gashay oo mid kasta, Axmed Madoobe ha dhihin, Qoorqoor ha dhihin, ninka la yidhaahdo ha dhihin, Lafta Gareen ha dhihin, ha dhihin ninka la yidhaahdo Guudlaawe, kaasi waxba ma haystabo, Hiiraana laga saariyey. Kulligood doorashaa fooda kusoo haysa. Kulligood waxay ka wada gabanayaan colaad Xasan oo ay colaystaan oo dagaal kusoo qaada bay ka gabanayaan, maadaama doorasho ku jiro. Colaadda keliya ku samayn kara waxaa weeye inuu qof lacag kusoo siiyo ama musharax kusoo taageero. Hadda waxaan ognahay Galmudug waxaa u wadaa Mahadkawaan loo wadaa oo wuxuu rabaa inuu Qoorqoor meesha ka saaro. Mid kastana ayagana ma aaminsana, ayaguna waa ogyihin, kuwana waa ogyihin. Cid aaminaysaana Xasan ma jirto. Reefis baa laga wada gashtay. Run baana kuu sheegayaaye, haddii awoodda Xamar la isugu geeyo, waa ogyihiin maamuladu inaan Qoorqoor meesha fadhinayn, Lafta Garanayso meesha fadhinayn, Axmed Geedana fadhinayn, Guudlaawaha iska badaa warkiisa. Hadduusan fadhinba, hadduusan fadhin oo cayrsadeen, haddaaba xawaad la cayrsadeen. Marka dastuurkaasi mid soconaya ma aha. Taasuu wuxuu ku yahay, taasuu ku buray, waa buray. Salaadaas ansaxna aan qaajinay. Dastuur waxaas lama yidhaahdo, waa shaati isku day wey. Waxaa intaas sii dheer, Farmaajo markii Miranaayo laga gelayay, Miranaayo markii laga gelayay, nimankan mucaaradka markaa wareysatay waxay ku leeyihin wuuna gaada. Muxuu ku gaada? Suu noolahaa doorasha la qabanaya, doorasha la qabanaya, buu last gamekii buu 2 sano extension dhac lagu siiyey, kaarto kaarto dhac lagu siiyey. Taasaa nagu kaliftay inaan Miranaayo ka gaar ka gaar baan nagu kaliftay. Laakiin kani waa nacase, nama gaadine. 2 sano asagoo dhiman tahay buu extensioney, ma baxayooy, qof iyo cod baan ku tagayaayay la soo fadhiista meesha. Taasina maxay noo sahlaysaa bay dheheen, 2da sano u hadhay inaan hoogado oy baay ugu dhammayno, inaan beesha caalam ka soo xirno, in dhaqaalaha la wada xiro. Haddaba arkaysa maalin laweyd World Bankigii waa jaray lacagtii oo xanibaad buu wada gashay iyo mashaariicdii dhammaan, oo wuxuu yidhi Markii aad haddii Alla kuu ron yahay xisaab xir ila timaadaan oo maamul goboleedada sida loo qaybsaday, Puntland qaybteeda inay heshay, waxaasoo dhan ay soo hordhigtaan, markaasaan dhaqaalaha idiin fasaxayaa bi. Inta ka horeysa no stop ma dhacday. Marka waxaan kusoo koobaya dastuurka Xasan Toshay kama duwana Maxamed Mursal, muxuu ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, labadii sano ee uu Farmaajo u tolay kama duwana. Ma xasuusataa Farmaajo in 2 sano Mursal intaba xildhibaanadii fariisiiyey oo gacanta la taagay in la yidhi 2 sanaan kugu darnay? Ma xasuusataa Farmaajona markii dambe lala yimid meeshii oo uu soo fadhiistay oo yidhi tanaasul badanaa la yidhahdaa, tanaasul badane baa la yidhaahdaa, waa ka tanaasulay labadii sano. Markii mirinaayo la galay shirkooda fashaale baasha halkaa nala qabtay, nala ku ciidiyey, xabadda xagga noga bilaabatay, ma garanaysaa? Markaasaan Farmaajo waa u turay dalka, wuxuu is yidhi qalalaaso siyaasadeed iyo 91 ha ku celin dalkan, waa soo kabanayaa. Wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi tanaasul badanaa la yidhaahdaa. Xasan oo sanad ama 2 sano ka bacdi ku haya tanaasul badanaa la yidhaahdaa, timahana waa la baxay, ayaad arki doontaan. Ee suga, suga, ha degdegnina, ha degdegnina, ha dhalinyaroobinina. Siyaasadda Soomaaliya intaasoo aan kusoo dhex jira, intaasoo aan falanqaynayn, intaasoo aan u dhex taagnayn, intaasoo aan qori usoo sidanin, intaasoo sonaanu adeer gacaliye usoo xabad ridan. Ha degdegnina. Marka Xasan oo soo fadhiista isagoo la baxay magaca tanaasul badane waa arkaysaa. Walaalaha iyo Puntland gogol baan u fidinaya, soo dhowaada asagoo lana waad arkaysaa. Markii tuugsiguna xirmo, wiilasha Murursada xaafadooda xirtaan, Cabdiraxmaan Iskuule Habargidir xaafadiisa xirto, Sheekh Shariif oo haddii Alla ku roon yahay Warsangele Abga, muxuu ahaa nimanka la yidhahdo, muxuu ahaa aagoon yar ah oo Harti Abgaala, uu haddii Alla ku roon yahay kala xirta meeshiisa. Maxaa ka hadlaysa? Ninkaani waa Wacaysle, waa Wacaysle, waa Cabduqaadir Boos bay isku reer yihiin. Meelaha Masagawaayu bay ka yimaadaan, waa reer tuulaad wey, maaha reer Xamar maa. Cudud iyo ciidanna maba laha wax ku socodsiin karo. Ciidankii Farmaajo meeshaa wata oo Gorgor lahaa, Haram Cad lahaa oo laandheerayaasha ahaana waa la liqay oo khawaarij baa ciidankii loo loogay oo waa la baabi'iyey. Maanta waa ogtihiin, furimihii oo dhan waa lasoo wada qabsaday. Maanta Al-Shabaab waxay uga xiran tahay xuduudda Hobye, Hobyay xaganayaan Hobyo. Xaggan kalena muxuu ahaa Ceelmacaan bay xaganayaan, Ceelmacaan bay joogaan. Jubbooyinka haba sheeginba, Jubbo hoose, Jubbo sare, intaba Al-Shabaab baa haysta. Marka kam shuufnaa maraakiib iyo macaala la hooyey. Farmaajo 23,000 oo ciidana wata oo samaystay Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo wax kasta ayaa tanaasul badan la baxay isagoo dalka u turay. Kan isagoo Wacaysla, Wacaysla isagoo Murursada agaa ka soo fadhiistay. Nimankii la odhan jiray Warsangeli Abgaal lacag ka fadhiistee, Harti Abgaal lacag ka fadhiistee, Habar Gidir oo Cayr iyo raggiisa watan xag ka fadhiistee. Waxaa socona Puntland halkaa taagantoo leedahay full stop ku hayso, wax soconayaa ma jiraan. Oo niyadda khayr u sheega, tanaasul badana asagoo la arki doontaan. Nuclear waxaan kusoo goynaya barnaamijka, waa ka baxayaa. Nuclear option bay Puntland soo saaraysaa haddeer, hadduu soo baxayaa, mar dhow soo baxayaa, ilaa aduu 3 saac waa joogaa xilliga, isku xilli baan ahayn, waa loo fadhiyaa. Nuclear optionkaasna hadda idiin sheegaya waxaa weeye Puntland intay helayso dad dowladnimada ogol, dad Soomaalinimo ka shaqaynaya, dowlad Soomaaliyeed oo lala shaqayn karo, dowlad dastuurka iyo ummadda soo dhaweynaysa, dowlad lala macaamili karo iyo madax lala macaamili karo dalka u naxaysa. Intay ka arkaysa dowladda federaalka waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda ayada u gooniga ah, waxayna u dhaqmaysaa sidii maamul madax bannaan. Intaa Allah idinku duwo. Anaa idiin sii qadimay anoo ku hadlaya afka Puntland, afka shacabka markaan ku hadlana, afka shacabka Soomaaliyeed markaan ku hadlana, kan anaa idin huba. Xasan tanaasul badane asagoo Farmaajo koobiyeynaya, Farmaajo asagoo koobiyeynaya ayaad arki doontaan oo la baxay tanaasul badan la baxay. Waa inaga kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka.